Kooxda Kurdiyiinta waqooyiga Suuriya, taasoo loo badinayo in Madaxweyne Putin uu kasoo horjeesto. Ciidamada Ruushka ayaa xukuumadda Suuriya ka caawiyey inay ka badbaadaan kooxo fallaaga ah oo garab ka haysta Turkiga. Afhayeenka Putin, Dimitri Peskov, ayaa sheegay in inkastoo Ruushku tixgeliyey cabashada Turkiga, balse ay aada uga fiirsan doonaan tallaabo kasta oo Suuriya u horseedi karta xasilooni darro.
Сирия, безусловно, будет сегодня обсуждаться. Да, у Турции есть законные
Siiriya dabcan waxaa laga doodi doonaa maanta. Turkigu waxa uu qabaa walaac xagga amniga oo sharci ah oo aan xisaabta ku dari doonno, laakiin waxaa muhiim ah in aan la ogolaan fal kasta oo khalkhal gelin kara xaaladda Suuriya ama dhibaato u geysan kara madax bannaanida dhuleed iyo tan siyaasadeed ee Suuriya.
Привести к дестабилизации обстановки в Сирии.
Waxaa aas qaran loo sameynayaa dibadbaxayaashii toddobaadkii hore ku dhintay rabshadihii ka dhacay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. In ka badan 30 qof oo ay ku jiraan ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ayaa ku dhintay isku dhacyadaasi. Rabshadaha ayaa bilowday iyadoo ay socdeen mudaaharaadyo looga soo horjeedo ciidamada Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo MONUSCO ee ku sugan dalkaasi, kuwaas oo dadka maxalliga ah ay ku eedeynayaan inay ku guuldareysteen inay ka ilaaliyaan kooxo fallaaga ah oo ka howlgala bariga Congo. Ugu dambeyntiina, dowladda Faransiiska ayaa soo bandhigtay barnaamij la isugu dayayo isku dubaridka dadaalo la doonayo in lagula tacaalo abaar ay wajahayaan ku dhowaad guud ahaan dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Faransiiska Elisabeth Borne ayaa shacabka ugu baaqday inay maareeyaan adeega biyaha, iyadoo sheegtay in abaartani tahay tii ugu xumayd abid ee soo marta Faransiiska. Xafiiskeeda ayaa xaaladda ku tilmaamay musiibo iyo mid dhibaato ku ah beeraleyda. Beeraleyda dalkaasi Faransiiska ayaa ka digay in abaartu ay saameyn doonto dalagyadooda, iyadoo ay haatan sareyso qiimaha cuntada, taas oo ay uga sii dartay dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Warkiina waa naga intaa, Xasan.
Aad bay u mahadsan tahay Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo nala socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan, dhegeystayaal. Barnaamijka dooda Jimcaha ee galabta waxaynu ku eegi doonaa, sidii aan hordhici barnaamijkaba ku sheegnay, golaha wasiirada ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaana soo baxaya cabashooyin ay qabaan beelaha qaar. Haddaba maxay tabanayaan dadka dhaliilsan magacaabista golaha? Xukuumaddan ma heli doontaa kalsoonida baarlamaanka? Sideese ayay wasiirada qaar ula shaqayn doonaan madaxda maamul goboleedyada oo la sheegayo in xiriirkooda aanu isu wanaagsanayn? Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha. Qadka telefoonka ayuu kaga jiraa magaalada Muqdisho. Xildhibaan Mukhtaar Axmed Saajid oo isna ka tirsan golaha shacabka, islamarkaana saluugsan qaabka loo magacaabay golaha wasiirada, ayaa isna barnaamijka nagala qaybgelaya. Waxaa sidoo kale nagala qaybgelaya barnaamijka Doctor Cabdifataax Ismaaciil Daahir, xildhibaan hore oo ka tirsanaa golaha shacabka, haatanna ah cilmi baare. Markaasi waxa uu ka yahay jaamacad ku taalla magaalada Edinburgh ee dalka Scotland. Dhammaantiin marka hore soo dhowaada.
Waa mahadsantiin, waa ku dhowna.
Waa tahay, adinkuna waad mahadsan tihiin, wakhtigiinana waan idinkaga mahad celinaynaa sidaad barnaamijka uga qayb qaadanaysaan. Aan ku bilaabo Xildhibaan Mukhtaar Axmed Saajid. Xildhibaane, maxay tahay horta marka ugu horeysa bal aragtida aad ka qabto golahan wasiirada ee cusub ee dhowaan la magacaabay?
Bismillahi raxmaan raxiim. BBC waa mahadsantihiin. Anigu ugu horeyn, dabcan golaha wasiirada uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamza runtii waxay isugu jiraan yacni bulshada qeybaheeda kala duduwan. Dabcan waa marka hore waxaa jirtaa in muddo ah in la sugaayay oo ilaa waktigii uu dastuurka xadiday uu ka dhamaaday, kadibna uu dalbaday ra-iisul wasaaraha wakti dheeri ah, waktigiina waa la siiyey. Dabcan intaa waxaa socotay waxyaabo badan oo runtii dee ku xeernaa hab soo magacaabista golaha wasiirada, ama aan idhaahdo soo xulista. Dabcan intaa kadib waxaan sugayna waxay ahayd inay kasoo baxaan muxuu ahaa wax badan oo miro dhal ah, islamarkaasna lagu qanacsan yahay.
Kana tarjamayo halkudhigii muxuu ahaa ololihii dowladdan ee ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Marka annagu runtii waa markii hore ififaalo fiican baan ka qabnay, laakiin markii aan qiimeynay hadda, sidaad ogsoon tahay, heshiis waxaa asal u ah cadaalad, waxaana meesha ka muuqataa in aan lagu salaynin cadaalad oo ay jiraan tabashooyin badan, tabashooyinkaas oo aanan ku salaysnayn shaksi iyo shaksi iyo qof tartamay ee wax waayey iyo aan ku salaysnayn, ee ku salaysan matalaad dad dan ay lahaayeen. Sidaad ogsoon tahay, xildhibaanada golaha shacabka waxay matalaan bulshada qaybaheeda kala duwan, bulshaduna uma access uma lahaa inay muxuu ahaa runtii meesha wax lagu jaangoynayo ay xaadir ku ahaadaan, codna ma bixiyaan sidaad og tahay. Laakiin waxay soo dirsadeen wakiilo, wakiiladiina runtii lagalama tashan golaha wasiirada ee hadda lasoo magacaabay. Marka waxaan u aragnaa annaga wax aan markii hore wax tala ah ku lahayn in hadda naloo keeno la yidhaahdo sideeda ku ansixiya inayna sax ahayn.
Laakiin ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay, adiguna dabcan waad ka dhawaajisay, in uu sameeyey wadatashiyo ka hor magacaabista. Marka la tashiyadaasi qayb kamaada ahayn miya?
Ra-iisul wasaaruhu waxaa jirtay in uu ugu yeerayay muxuu ahaa si wadar guud ah oo beelaha, laakiin ma jirin wax la tashi ah uu la sameynayo. Keliya hadalka wuxuu ku koobnaa un sidii aan wax muxuu ahaa usoo dhigno inaa u qaadataan ha idinka suurto gasho. Waa run ra-iisul wasaaruhu runtii inuu ilaa xad dadaalay, waa bini aadan wakti geliyey, laakiin runtii weli ma dhicin in dadku markay si wadar ah u yimaadaan meel ee la yidhaahdo sidaasa, maxaan ku yidhaahdaa, sida hadda muxuu ahaa wax u dhacaan aad u aragtaan u qaata. Wadatashi maaha. Wadatashigu waxa weeye in muxuu ahaa si deeply ah looga hadlo oo la yidhaahdo maxaa sameynaa, muxuu ahaa lagala tashto xildhibaanada, la weydiiyo yaa muxuu ahaa arrintan fit ku ah. Laakiin haddii la yidhaahdo mathalan sidaad wax u aragtaan u qaata, kadibna dadka muxuu ahaa markii hadda waxaa soo baxay tusaale ahaan qabiil dhan oo laga tegay oo aan muxuu ahaa la siinin muxuu ahaa.
Waayahay, waynu u imaan doonaa arrintaa, waynu u imaan doonaa. Markaan aan siiyo Xildhibaan Cismaan Libaax, waa wasiir ka tirsan wasiiradan hadda la magacaabay. Aragtidaasi uu sheegay Xildhibaan Mukhtaar, maxaad kaga duwan tahay, Xildhibaan Cismaan?
Okay, bismillah. Horta waa mahadsan tahay runtii halsanow. Xildhibaan Mukhtaar waa salaamayaa. Runtii xildhibaanku wuu sheegay, laakiin weligeedaba xukuumadda waa la dhisi jiray, laakiin wadatashina waa la samayn jiray. Hadda sida aad wada og tihiin, ra-iisul wasaare Xamza wadatashigii kii awal la samayn jiray mid kasii ballaaran uu sameeyey. Waad ogtahay, maamul goboleed ahaana waa loola shiray, qabiil qabiil ahaana waa loola shiray. Mukhtaar markhaatiuu ka yahay sida loola sheegay sidaas. Weli markii hore waxaa loola
Laakiin Mukhtaar hadda, xildhibaan, adoo raalli ah, Mukhtaar hadda waxa uu leeyahay wadatashi nama soo gaarin innaga, sida isagu hadalka u dhigay. Marka adiguna waxaad leedahay ra-iisul wasaaruhu waxa uu la kulmay dadkii beelbeel. Xildhibaan Mukhtaar aan ku celiyo si uu uga jawaabo hadalkaadaas. Ma jirtaa, Xildhibaan Mukhtaar, in ra-iisul wasaaruhu uu dadka beelbeel ula kulmay? Haddii aan mar kale kugu soo celiyo su-aasha.
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta sideedaba kulan iyo wadatashi waa kala baaxad weyn yihiin, waa kala duwan tahay. In la kulmo oo dadku ay is arkaan, in si deeply ah loo tashto, labay kala tahay. Wax lagala tastay xildhibaanadu ma jiraan mostly, marka laga reebo xildhibaanada ayaga kusoo baxay golaha wasiirada iyo xildhibaana xisbi gaara ama muxuu ahaa meesha wax lagu karinayo jooga.
Si wanaagsan. Marka Xildhibaan Cismaan, haye, adoo sii wata su-aashaadii aad ka jawaabaysay.
Runtii xildhibaan Mukhtaaro waa tegey. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ula shiray qeyb maarata qaab maaragtay maamul goboleed, xildhibaanada maamul goboleed ay ka wada yimaadeen. Kadibna markii dambe wuxuu ula shiray qaab qabiilu ula shiray oo weli jifa jifa ula shiray. Waxaa lagala shirayna waxay wadatashi buux in la gelinayo. Waad ogtahay, markaas kadibna madaxweynaha waa tii wadatashi haddana xildhibaanada beelbeel ama maamul goboleed loogu yeeray oo la weydiiyey, tashi la weydiiyey ay ahayd. Waxaa intaasi dheer, ra-iisul wasaaraha wuxuu la shiray Wuxuu la tashtay madaxda qaranka oo dhan, baarlamaanka labada aqal iyo arrimaha bulshada oo dhan ayuu la tashtay sidii wax loo dhisi lahaa. Runtii muddadii 30-kee dheeraadka ra-iisul wasaaraha uu qaatay waxay ahayd tashiga inuu ballaariyo. Runtii wadatashi ku filan oo awalna xukuumadihii hore ama ra-iisul wasaarayaashii hore aanan tashigaas ballaaran u samayn jirin ayaa loo sameeyay. Marka ma garanayo xildhibaan saaxiibkay Mukhtaar inuusan ama markii maamul goboleedka lala shiraayo uusan joogin ama qabiilkaba lala shiraayo inuu joogo, waa dhici kartaa, laakiin ummadda oo dhan baa og yani bil iyo dheeraad wixii ra-iisul wasaaraha u qaatay wadatashi guud ayay ahayd, qof kasta in lala tashto.
Waaya, haddii marka la tashigaasi ballaaran uu dhacay oo ra-iisul wasaaruhu la yeeshay beelaha iyo dadka ay qusayso arrimahan magacaabista golaha wasiirada, maxaa durbaba keenay in beelihii ay dhaliil muujiyaan oo ay saluugaan sida ra-iisul wasaaruhu xukuumadda usoo magacaabay?
Wallahi horta dhaliil weyn ma jirto, issaluug weyn ma jirto. Wax kastoo la sameeyna waxa waaye qof iyo laba wax waa dhihi karaan oo maaragtay anaa lahaa waa dhihi karaan, laakiin dhaliil weyn iyo saluugid weyn maba jirtaba. Qof waa dhici kartaa, laakiin ma jirto saluug weyn ma jirto. Wadatashi fiican baa la gelay. Beelihii siday u qaadan jireen ayaa 25-ka wasiir u qaateen, 25-ka wasiir ku-xigeen u qaateen. Marka wixii oo dhanba waxa waaye qaabkii beelaha u qaadan jiray ayaa loo qaatay. Marka waa laga yaabaa beesha moogta inuu yidhaahdo anaa rabay, anaa rabay, waa dhici kartaa. Marka waxa waaye runtii saaxiibkee Mukhtaar yani waa ka xumahay inuusan joogin, waa laga yaabaa, laakiin wadatashiyaa la geliyey. Dhaliishana dee waa qof waa dhaliili karaa, laakiin yani dhaliil ama weyn hadda ma jirto oo xukuumadda runtii wadatashi dheeraa la geliyey oo tii hore ka ballaaray.
Waayahay, Doctor Cabdifataax, haddii dabcan labada aragti aad isku fiiriso, xildhibaan Mukhtaar iyo xildhibaan Cismaan, maxaa adiga kaaga muuqda oo halkaasi laga arki karaad is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan sixi lahaa jaamacadda aan la shaqeeya maaha Edinburgh kuma taale, waa jaamacadda University of Manchester la yidhaha, Manchester ku taala.
Waan kaa raaligelinaynaa, haye.
Dhib ma laha.
Waa tahay, waynu ku soo laaban doonaa Doctor Cabdifataax. Aan ku laabta mar kale xildhibaan Cismaan Libaax. Waad i maqashaa, Doctor Cabdifataax, soo maaha?
Ha, waan ku maqlayaa.
Haye, labada aragti marka maxaa kaaga baxay?
Labada aragti waxaa iga baxay, waxay u muuqataa aragtida koowaad ee eedda tirsanaysa Mukhtaar oo kale wuxuu xoogga saaray in ra-iisul wasaaruhu aanu wadatashi la samaynin xildhibaanada ku filan markii uu magacaabayey xukuumadda. Laakiin waxaa u baahan in hoosta laga xariiqo magacaabista xukuumaddu inta badan marka dowlad sidan oo kale loo dhisayo ee madaxweyne guulaystay madaxweynahay ka timaadaa oo iska ra-iisul wasaaruhu waa formalities, waa meel uun yani maadaama uu yahay wasiirkii koowaad, ma aha cidda go'aanka gaaraysa inta badan waa madaxweynaha. Marka wixii dhaliile horta ka yimaada, maxaa la yidhahdaa, wasiirada iyo tayadooda iyo wixii ku aadan iyo wadatashi iyo la-aanteedba waa mid aan u malaynaya in xagga madaxweynaha la aadiyo oo aan ra-iisul wasaare ahayn.
Anagoo hadda cid gooniya ma saarayno, laakiin cid gooniya eedda ma saarayno hadda oo ma lihin ciddaasa eedda leh, laakiin waxaynu ka hadlaynaa cabashooyinkan iyo dabcan sida beelaha qaar ay u diidan yihiin oo durba ay u cabanayaan, halka qaarna ay leeyihiin sida wax loo soo magacaabay waa ay saxan tahay.
Hadda soo magacaabistii processkii wax lagu soo magacaabay baan rabaa in dhegeystayaashu fahmaan in ra-iisul wasaaruhu inta badan marka dowlad sidan oo kale dhisay aanu magacaabista koowaad aanu isagu sameynin, madaxweynuhu uu sameeyo, isaga la tashi yarun sida xildhibaanada oo kale loola tashado lala sameeyey. Inta badan go'aamadu ay ka yimaadaan xagga madaxweynaha. Intaasumaa rabay in la fahmo. Dooduna hadda inta ay ku aadan tahay hadda labada xildhibaan ay isweydaarsanayeen waxay ku ekayd uun arrinta magacaabista iyo la tashiga. Marka taasaan horta rabay inuu hoosta ka xariiqo. Haddii dee su-aal kale oo cad oo intaa ka cad aanad weydiinayo.
Waa tahay, waan kugu soo laabanayaa. Waxaan ku laabanayaa xildhibaan Cismaan. Xildhibaane, dabcan wasiir ku-xigeenna waa tahay oo ka tirsan wasiiradan cusub. Dhaliisha ah in qaabka wax loo soo magacaabay dadka qaar ay hadiiba ka hor yimaadeen, ma waxaa iskale ra-iisul wasaaraha mise cid kaloo lalehaa jirta?
Runtii ra-iisul wasaaraha kalsoonida baarlamaanku markuu keligiisa siinayo, waxaa loo siiyey inuu xukuumad soo dhiso, barnaamijkeeda siyaasana soo diyaray ayaa loo siiyey kalsoonida. Mar haddii ra-isul wasaaraha kalsoonida la siiyey, madaxweynihii asaga magacaabay la soo magacaabay, baarlamankana kalsoonisiinta maxay tahay? Soo dhis xukuumadda, barnaamijkeeda keen way. Marka ra-isul wasaaraha ayaa tashiga iskale, asay ka bilaabantaa, madaxweynahay ka bilaabantaa, madax labadaba ay ka bilaabantaa, laakiin especially ninka ka bilaabmaysa oo wasiirka waa ra-isul wasaaraha, waa ra-isul wasaaraha, asay ka bilaabmaysaa wada tashiga. Labadaba waa la sameeyey, tii ra-isul wasaarahana waa la sameeyey, tii madaxweynahana waa la sameeyey intaan wax la dhisay. Marka dhaliil qofku wax dhaliili karaa, laakiin qaabka xukuumadda lagu soo dhisay tashi ballaaran oo ka ballaaran 30kii cisho oo baarlamanka siiyey ka ballaaran ayaa saad intii lagu soo dhisay. Marka ma aha marka mid oo mugdi la gelinayo ma aha, oo tashi lama bixinin in la gelinayo ma aha. Aniga waxaan qabaa qof wax waa taban karaa, ama qof markii tashigii socday waa maqnaan karaa, safari jiri karaa, laakiin lalama tashan caqli ma. Tan kale, ra-isul wasaaraha kama bilaamaysa, ra-isul waa ka bilaamaysa. Baarlamanku muxuu kalsooni u siiyey? Kalsooni siinta keligiis la siinaya micnaheedu waxa waaye ka soo dhis xukuumad iyo soo dhisa barnaamij siyaasad la imaawo. Marka waa inuu asi la tashtaa. Hadda madaxweynaha labadaba way la tashteen.
Waayahay, marka rajo intee la eg ayaa laga qabaa hadda in adooba weliba wasiiradii ka mid ah, rajo intee la eg ayaad ka qabtiin in golihii baarlamaanka laydin horgeeyo oo ay idin meel mariyaan?
Walow aniga xildhibaanna waa ahay, wasiir ku-xigeenna waa ahay, rajo weyn aan ka qabnaa. Baarlamanka waa la fadhiisanay, jifi jifiya beelbeel ayaa isu arkeen. Maalmahan intaasaa socotay. Kolley sida aad la socotaan, baarlamanka majlis xoogiisa waxawaaye xukuumaddan wuu ansixinaya, weli aqlibad ballaaran buu ku ansixinaya. Sababta waxa waaye, waa ogtahay, waad ogtahay dalka xaaladda maanta uu marayo. Intaasay xukuumad la'aan tahay, doorashadii dib u dhacday. Wax hadda socda xildhibaanada way la socda, xildhibaano dhalinyaro oo u badan oo maaragtay aqoon leh oo garanayo waay meesha loo socdo, garanayo waay maaragtay xaaladda maanta dalka uu ku sugan yahay. Marka dee baarlamankan waa ku dhex jirnaa, wax hadda weyn oo maaragtay baarlamanka ay ku ceshan karaan ma jirto, maadaama beelta beelihii la kala qaatay. Qof waa heli kara, qof waa weyn kara, nasiib waa ayaa laba qof. Aniga hadda laba qofaan nahay beesheena, aniga anaa helay, qofkii ila socda waa waaye. Marka micnaha ma aha moogtahay, aniga waxaan qabaa marka kalsooni ballaaran ayaan ku qabaa in baarlamanka maaragtay aqlabiyad sare uu ku ansixin doono.
Xildhibaan Mukhtaar, waxaad ka mid tahay baarlamaanka, wasiiradaasi cusub la hor keeni doono, ma ansixi doontaan?
Anigu sidaan hore kuugu sheegay, baarlamaankan ka mid ahay. Dabcan mana nagala tashan. Wasiirku wuxuu dhowr jeer kusoo celceliyey waa lala tashtay. Dabcan waa qiyaasi kartaa qofka haddii asaga uu arko siyaasaddu interest gaar ah, waa goonideedu. Wasiirku asaga laftirkiisa waxaa muxuu ahaa ogsoon tihiin in ka badan 20 sano ayuu wasiir yahay. Macnaheedu waxa waaye haddii wadatashi jiri lahaa, lagama wey lahayn beesha uu matalayo dad kale oo criteria u leh naqana kara positionkaas la buuxin karo. Laakiin waxaa meesha ka cad habka wasiir lagu noqdo Soomaaliya amaba inta badan xukuumadda naftirkeeda markaan fiirina formal ma ahayn tashi. Arrinta noocaanana kuma imaan karto. Waxaan ogsoonahay oo aan xaqiiqa u haynaa wasiirada qaar even inayna dugsi hoose dhiganin xaqiiqatan oo wasiirada hadda cabinetka ku jira.
Xildhibaan Shaksiyan yaana u gudbin.
Shaksi kama hadlayn, shaksi kama hadlayn, wasiirada qaaraan ku leeyahay.
Xildhibaan Cismaan ha ka jawaabo su-aasha ah in 20 sano wasiir ahaa oo haddii wadatashi jiri lahaa aanu soo laaban lahayn, sida aad hadalka u dhigtay. Haye, Xildhibaan Cismaan.
Wallahi de horta ani ahaanshaha iyo 20 sano waxawaaye wax ani samaysay, wax Ilaahay sameeyey waay, xilkan Ilaaha bixiya. Marka haddii uu yidhaha saaxiibka waa runtiisii 20 sano ahaa, laakiin 20 sano dalkan meeshii laga keenay, saaxiibkay Mukhtaar waxaan u malaynaa inuu dalka markaasi ka maqnaa ama dibadaha joogay. Ama 20ka sano uu sheegaayo markaan ku dhex jirnay, meesha aan ka bilowna iyo meesha hadda aan joogna waa ognahay. Marka tan wax ahaanshahan anigu iskama dhigi karo, Ilaaha iga dhigaayo. Marka laakiin micnaha waxway wadatashi ballaarana la sameeyey waay. Marka warka ujeedkiisii anitaydii mar waa ka xumahay inuu isoo magac dhabo oo arrintaasi, laakiin taani saasaan ka dhihi lahaa.
Waayahay, markan aan aado, waan usoo laaban doonaa xildhibaanadaas dabcan iyo qeybaha kale ee barnaamijka, laakiin aan weydiiyo Doctor Cabdifataax.
Xildhibaan hore ayaa tahay oo baarlamaanka dabcan muddo ka shaqaynayey. Horey ma u dhacday in xukuumad lasoo dhisay sidaan oo kale durbo buuq loogu furo oo dhaliilo loo jeediyo oo kalsoonidii baarlamaanka laga helaya xataa mararka qaar laga muujiyo welwel?
Ha, way iska dhacdaa mar walba. Marar hore oo si xukuumado la celiyeyna way jirtay, laakiin hadda experiencekii ugu dambeeyey ahaa xukuumaddii tan ka horreysay, sidan oo kale markii golaha wasiirada lasoo magacaabay, dabcan waxaa jiraya tabashooyin. Inta badanna tabashooyinkaas waxay ka yimaadaan marka dee waa ognahay sida wax lagu doorto Soomaaliya. Madaxweyne marka la doorto ballamuu gelayaa, ballamihii inuu oofiyaabuu ku qasbanaanayaa. Marka ra-iisul wasaaraha inta badan roolka uu constitutionally leeyahay ee ugu qoran dastuurka lama siiyo, ee inta badan madaxweynaha soo magacowda wasiirada. Marka tabashooyinku waxay ka yimaadaan dadkii laga tegay ee halkaa qaarkood waxaa laga yaabaa ama ballamo looga baxay ama si uun isaga dhex arki waayey xukuumadda, iyo qaar kale oo dee laga yaabo qoladii xukuumaddii hore ama si uun xukuumadda cusub aan ugu qanacsanayn inay asbaabulaan oo ay ka hor yimaadaan ansixinta golaha wasiirada cusub. Laakiin inta badan ma dhacdo inay ku guulaystaan. Anigu marka waxaan qabaa, ra'yigayga waxa weeye in xukuumadda haddii la hor keeno baarlamaanka in la ansixin doono oo aqlabiyad lagu ansixin doono.
Waayahay, Xildhibaan Mukhtaar, maxaad ku diidan tahay baarlamaanku in wasiiradu inay kalsoonida baarlamaanka helaan?
Muhiimaddu ma aha in muxuu ahaa la ansixiyo iyo inaan la ansixin, laakiin waxay tahay waxaan wax feer ah oo dadku ku qanacsan yihiin ma yihiin. Qof kastaana oo xildhibaan ah mas-uuliyada saaran, wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed qayb ka mid ah, isaga ayaa af u ah, adin u ah, soo dirsadeen, wakiilna u ah. Marka anigu waxaan u arkaa inay jirto cadaalad darro. Cadaalad darradana muxuu ahaa waxay hor istaagaysaa in yacni dadku heshiis ku ahaadaan. Hadda xildhibaanku wuxuu ka hadlaya ma anigu shaksi kama hadlin. Shaksi waa lagu bedeli karaa. Qof baa wuxuu noqon karaa qofkii mataqaanaa barnaamijkan u ahaa lahaa, qofkii fit ku ahaa lahaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dad dhan oo mujtamac ah oo xuquuq ku leh oo laga tegay. Siduu ogson yahay Xildhibaan Cismaan Libaax wuxuu wasiir ku u yahay mujtamac, yani muxuu ahaa dabcan in muddo ah inuu yahayna dee anigu hadda wax shaksi ahaan anigu ka fahmaya waa wax jira. Haddii intaa mujtamaciisa la dhaafi lahaa, la dhihi lahaa qolo kalaa la siinaya, maanta wuu ka duwanaa ra'yigiisa sida hadda uu qabo. Marka qof kastaana waxaa la rabaa inuu u fiiriyo muraayadda isaga keliya uusan isku eegin, laakiin uu ka fiiriyo si general ah oo uu yidhaahdo war waxaan muxuu ahaa ii sheeg ma ismaajgaraynayaan in yani maxaa ku yidhahdaa dan qaran la yidhaahdo sida xukuumaddan magaceeda ku taagan yahay, iyo in dad dan oo qarankii ka mid ah laga tago, xuquuqdoodana meesha ay ku waayaan si saaxiibo kale loo qanciyo. Isagaan weydiinaya.
Waayahay, Xildhibaan Cismaan, ka jawaab.
Hadda horta saaxiibkeen Mukhtaar waa mahadsan yahay. Waxaan ku jiraa, fiiri meeshaan waxaa dadka oo dhan wasiiro ma noqdaan. Waxawaaye dadka oo dhan wasiiro ma noqdaan. Baarlamaanku waa la wada, dadka oo dhanaa wadaa, laakiin dadka oo dhan hadday wasiir raadaan lama heli karo. Laakiin ra-iisul wasaaraha wuu dadaalay, madaxweynahana wuu dadaalay.
Kama hadlin anigu.
Qolo gooni ana lagama keenin, dhammaan waxaa laga keenay ummadda Soomaali laga keenay. Hataa madaxweynaha intii uu ka ballan qaaday, intuusan ka ballan qaaday, iyo dad badan oo asaga lagu tuhunsanaa inay isku dhow yihiin ayaa waayey. Dad badan oo aanan waxba la siin lahayn oo loo malaynaya ayuu wax siiyey. Marka bahashan wax waaye bahal laga fikiray oo ummadda iyo sidii loo kala fikiray duwanaa lagu dhisay.
Laakiin Xildhibaan Cismaan, adinku hadda adigu tusaale ahaan dabcan beelaad matashaa, marka beeshaasi ma adinka ayaa u tegey oo codka weydiistay oo la kulmay odayaashii iyo dadkii la rabay inay idin taageeraan si aad wasiiro u noqotaan, mise waa laydinkaga soo dhameeyo hawshaasi dad kalaa galay oo tusaale ahaan dowladda ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha ayaa galay hawshaasi adinka idiin doortay in markaasi beeshiinu ay idin aad u noqotaan wasiiro?
Wallahi de waxaan moogtahay marka hore ra-iisul wasaaraha la weydiisaa ama maamul gobol ahaanan u weydiisanay, qabiil ahaanan u weydiisanay, shaksi shaksiyaa loo weydiisay. Fursad weynu siiyey ra-isul wasaaraha, qabiil ula shiray, qof qofu ula shiray, qof kasta waxaa waxbuu raadinaya.
Marka qofkii Ilaahay u nasiibay ayaa helay. Marka micnaheedu maaha wax oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare gooni ay wax noo siiyeen, codsigeeni iyo maaragtay ayaa waxna lagu siiyey oo ra-isul wasaaraha qiimeeyey cidda uu la shaqayn karto ama sida uu ciduu rabo inuu la shaqeeyo. Markii ra-isul wasaaraha markii la leeyahay xukuumad soo dhis, meelaha xukuumad tayo leh keen waay. Marka xukuumaddan waa ka duwantay xukuumadihii hore, waxawaaye waxaana dan qaran waay, xukuumadiina qaranka ku matasho waay. Marka waxa waaye annaga sida aan wax ka doonanay, qabiil ahaan aan wax u doonanay.
Waayahay.
Haddii keliya lama doono, qabiil keliya ma ahayn, waa la wada doontay. Yaan ka dhigtay taas mar taas ninka calaf waay, ilaah qofkii u alfaa qaadanayo.
Hadda waxaa muuqanaya in wasiiradu ay la kulmayaan xildhibaanada baarlamaanka ugu jira, adiguna kuwaasaad ka mid tahay. Dabcan laga yaaba inaad kulan la yeelatay xildhibaanada. Ma waxaa jirta cabsi ah in aad kalsooni heli weydaan?
Annaga beel ahaan beesheena waa la shirnay, xukuumadda waa kala shirnay, 99% wayna taageereen, horay u soodayna dhaheen. Waxa waaye wax hadda barbalema aan ka baqayn haddii beelahaan i weydiiso, dhammaan beelaha Soomaaliya wasiirada way la shireen, dhammaantooda way fiican yihiin. Marka biniaadamka sidiisaba waxa waaye dadka oo dhan wax lama siin karo, qofaa wax la siina, laakiin aniga ma ogin beel laga tagay, ma ogin. 25 wasiir waay, qaabkii weligeeda loo qaybsanaa beelaha ay u qaybsadeen 25 wasiir, qaabkii loo qaybsaday weligeeda u qaybsan. Marka shaksiyaadka waa noqon karaa beel beeshan oo geed garas la yidhahdo, waxaa noqon kara nin beesha garasa ayaa wax ka noqon kara, ilaa saddex afar xildhibaano ay leeyihin ama dad kaloo. Weli waxaa kaloo intaan dheer, xukuumaddan 74% waxaway baarlamanka laga soo dhuxulay. Hadda saaxiibkay Mukhtaar xildhibaan waay.
Waad
Maashana maaha moogtahay, baarlaman keliya maaha, dadka banaanka jooga oo ayaa laftirkooda waxbay rabaan oon xildhibaanada ahayn. Marka haddii fursad loo siiyey baarlamanka 74% laga soo xulay, marka dadka kale inay qaylaan ahayd ma ahayn, baarlamanka hadda inuu qayle ma ahayn. Laakiin saaxiibkay Mukhtaar dee asaga waa dhihi karaa ani fursadaas anaa rabay wuu dhihi karaa, ama beesheedu lama tashan wuu dhihi karaa, ama waxaas wuu dhihi karaa, laakiin la tashi dhanaa la sameeyey.
Waayahay.
Dhankaasna maaragtay fursad la siiyey, baarlamaan ahaana fursadana la siiyey.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waynu isku soo laaban doonaa barnaamijkana, dabcan qaybo kale oo cusub ayaan horey usii geli doonaa. Hase ahaatee markaan aynu fursadda siino qaar ka mid a dhegaystayaasha BBC da oo qodobkan dooddu ay ku saabsan tahay aragtidooda dhinaca Facebooka kaga soo dhiibtay.
Galab wanaagsan oo wacan BBC. Waxaan ahay Jaamac Maxamed Xirsi oo jooga degmada Gaashaamid, dowlad deegaanka Soomaalida. Run ahaantii aad baan usoo dhaweynayaa xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse uu soo magacaabay, waana xukuumad isu dheeli tiran oo aan wax lagu dhaliilaba lahayn. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa magacaabista Sheekh Mukhtaar Robow loo magacaabay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaanan filayaa golaha baarlamaanku in iyaguna codka kalsoonida siin doonaan oo weliba cid diiday iyo cid ka aamustaba la waayi doono. Xukuumaddan cusub ee la magacaabina waxaan leeyahay, war hawl culus baa idiin taalla, balse heesta geelu way kala horreysaaye arrinta ugu horreysa ha noqoto xaqiijinta amniga. Waa in Al-Shabaab meesha laga saaraa, ama dagaal ha lala gala ama doode. Ta kale, abaaraha soo noqnoqda iyagana waa in qorshe loo sameeyaa, ilaan arrin maaha sanad walba in gurma tacabkii baa un lagalo goray xidhiyo fandhaal kala dhaceen. Ugu dambayntana waxaan leeyahay, war u diyaargarooba sidii dalka aad uga saari lahaydaan marxaladan adigu ku jiro, una diyaargarooba eed iyo canaan, ilaan horaa loo yidhi nin xil qaadi eed qaadiye.
Magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf oo joogta magaalada Muqdisho. Haddii aragtayda aan ka dhiibto mowduuca, run ahaantii golaha wasiirada ee lagu dhawaaqay toddobaadkan waa kuwo markaasi ay su-aalo badan dul hoganayaan, haba ugu horeeyaan cabashada ay ka qabaan beelaha qaar habkii loo maray soo magacaabista. Sidoo kale waxaad moodaa golahani wasiirada ee Xamse uu soo magacaabay markaas inay si gaara maamul goboleedyada qaar caqabad ugu noqon doonaan. Tusaale ahaan maamulka Koonfur Galbeed oo aan ognahay inuu dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xiriir la lahaa, wasiirada kasoo galay dhankiisa markii loo eego waxaad moodaa in si gaara ay isku qaban doonaan, sababtoo ah waan ognahay doorashadii uu ku soo baxay Lafta Gareen waxaa markaasi laga soo xiray Mukhtaar Robow oo hadda wasiir ah.
Magacaygu waa Maxamed Shaafi Sheekh Xasan oo kasoo aragti dhiibanaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto qodobka dooda Jimcaha galabta ee ku aadan xukuumadda cusub ee golaha wasiirada uu soo magacaabay dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, aad baan u soo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa golaha baarlamaanku inay siiyaan codka kalsoonida si ay xukuumaddan cusub ay ula jaan qaado howlaha shaqe ee u yaala, sida wax ka qabashada la tacaalidda abaaraha saameynta taban ku yeeshay dalka Soomaaliya, sidoo kale wax ka qabashada amniga. Waxaana looga fadhiyaa xukuumaddan cusub inay la timaado dardar cusub iyo hanaan siyaasadeed oo ka duwan Kii xukuumaddii ka horreysay ee isqabqabsiga badani hareeyey, si dalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah.
Magacaygu waa Iraad Aydhin Xasan oo jooga degmada Bookh ee gobolka Doolo. Xukuumadda Soomaaliya ee lagu dhawaaqay muddadana la sugayey, runaantii waxaad moodaa xukuumaddan in ay caqabado badan wajahayso oo ay ka muuqdaan, oo ay ugu horeeyaan beelaha Soomaaliyeed oo qeybtood sheegaya in ay ka dhex waayeen saamiga ay ku lahaan jireen saami qaybsiga dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa kale oo la yaab noqotay in maxbuus xiran laga dhigo wasiir, oo iyadana dad badan ay aada ula yaabeen magacaabistaas maxbuuska. Waxaana moodaa caqabado badan inay wajahayaan xukuumaddan, iyadoo laga dheehan karo sida looga aamusay gebi ahaanba xukuumaddan soo dhoweynteeda iyo hambalyadeeda, oo madaxda maamul goboleedyada iyo madaxdii dalka soo madhay iyo siyaasiyiintii mugga iyo miisaanka lahayd in gebi ahaanba ay xukuumaddan soo dhoweyn waayeen oo ay ka aamuseen. Waxaana rajeynayaan isleeyahay xukuumaddan inaysan helayn codka xildhibaanada Soomaaliya.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC da oo dhinaca Facebooka aragtidooda kaga soo dhiibanaya qodobka dooda ee barnaamijka. Aan dib ugu laabto martida barnaamijka oo markan aan ku bilaabo Doctor Cabdifitaax Ismaaciil Daahir oo xildhibaan hore ah. Haddii aan kugu bilaabo, Doctor Cabdifitaax, dumarka markaynu eegno kootada iyo qaybta ay ka heleen, dabcan way yar tahay oo muddana dumarku way ka cabanayeen arrintaa. 14% ayay hadda ka heleen. Marka arrintaasoo ma noqon karto caqabad kale?
Ha, laakiin u malayn maayo in waxaa laga yaabaa waxa ay ka heleen xukuumadihii hore inay tani in yar ka yartay, laakiin dumarku marnaba qayb saamiga ay ku leeyihiin baarlamanka kama heli jirin xukuumadaha caadiyan intii xukuumadihiina soo dhaafay. Xukuumadda dee golaha wasiiraduna waaba iska kooban yahay oo maaha sida baarlamanka oo kale. Waxaa laga yaabaa arrimo jira qaarkood oo ay ka mid tahay markii dowladda madaxweynaha la dooranayay oo kale influencekii ay ku lahaayeen oo inta qofee taageeraysay. Waxyaalo badan baa xukuumadda koowaad la siiyaa tixgelin oo laga yaabo in madaxda markan joogta aanay si publica aanay u sheegin oo aanay dadka ula wadaagin. Marka anigu waxaan isleeyahay hadda qoondada dumarka kuma ay waayin ku talagal ah in dumarka la qadiyo, laakiin duruufaha markaa jira uun daraaddood iyo sida loo kala ilaalinayo isdiidooyinka markaa jira ayaa waxaa laga yaabaa inay hadda wax ku waayeen. Laakiin inta badan reshuffle jira, waxaa laga yaabaa in ay gadaal ka saxmaan sida xukuumadihii horeba ay samayn jireen.
Laakiin duruufahaasi mar walba waa taagan yihiin oo waa la sheegaa. Haddana mar walba waxaa lagu qanciyaa haweenka in la yidhaahdo waad helaysaan ama waa dhammaystiraynaa waxa aad u baahan tihiin. Marka xaggee bay wax ka saxmi la'yihiin ayay kula tahay, maadaama horena aad baarlamaanka uga tirsanaan jirtay?
Horta waxaa u baahan inaynu fahanno siyaasadda Soomaalida dumarku ku dhex shaqaynayaan waa siyaasad u qaabaysan in raggu dominate gareeyo, ama waa siyaasad u qaabilsan in talada raggu gacmaha ragga ay ku ururto. Marka dumarku mar walba baarlamankana haddii aanay jirin qoondada, cid waliba ay cadaadiska saaraysaa may soo baxeen. Waxaynu ognahay meelihii doorashooyinka lagu qabtay Somaliland oo kale dumarkii way kasoo bixi kari waayeen. Marka nidaamkan guud ee qaab dhismeedka ummadda Soomaaliyeed hadda u taallaa u baahan in wax weyn laga bedele. Umalayn maayo in madaxweyne gaara lagu eedeyn karo qoondadii dumarka in aanu maaragtay aanu kasoo bixin, inkastoo ay fiicnaan lahayd in executive decision inta uu gaaro ama go'aan fulineed inta madaxweynuhu gaaro oo dumarka qoondadooda iyo ka badanba siiyo. Tan keliya maaha dastuurka ugu qorana 30% ee anigu waxaan qabaa in 50% ay ahayd in cabinetka ay soo galaan oo ay soo fadhiistaan. Laakiin taas waxay ku imanaysaa marka si abaabulan oo yacni siday hadda wax u yaalaan ka ballaaran oo wax looga bedeli kara qaab dhismeedka ummadda Soomaaliyeed hadda u taalo. Marka taa la helaa ayay iman kartaa. Ka hor haddii la gaaro oo madaxweyne ku dhiirada inuu arrintaa ka dhabeeya oo maaragtay uu ku tallaabsado la helana, kasii wanaagsan.
Xildhibaan Mukhtaar, inkastood adigu dhaliilsan tahay sida hawsha u dhacday, marka laga soo tago dhaliishaasi adigu aad qabto ee dhinacaada ah, kootada haweenka ama tirada haweenku ay ka heleen xubnaha golaha wasiirada sideed u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa kootada haweenka runtii inta badanna waa caalamka iyo muxuu ahaa warbaahintaba aad bay uga hadlaan, balse anigu ma qabo inay sidaa usii buuran tahay kootada haweenku. Wax dhiba kuma qabaan aan aaminsanahay intay hadda heleen, maxaa yeelay dalka sida la ogsoon yahay wuxuu ku jiraa waa xaalad dagaal, wuxuu ku jiraa muxuu ahaa runtii xaalad aan aad u xasilooneen. Howlahaasna inta badan golaha wasiiraduna waa muxuu ahaa sidaad ogsoon tahay waxay arrimahaas ayay inta badan u babacdhigayaan oo xukuumaddan waxa laga rabo oo laga sugayay muxuu ahaa inay xaqiijiso waxaa ugu weynaa xagga amniga iyo xagga maxaan ku yidhaahdaa dib u heshiisiinta iyo muxuu ahaa dastuurkii, waxa howlahaas inay qabato. Marka inahaasna inta badan amnigoo kale marka loo dhaqaaqayo iyo xaaladda hadda lagu jiro, waxay ila tahay waa cidda ugu badan oo la rabo in ay wajahdo caqabadaha iyo xilliyada culeysada waa ragga. Marka haddii ay intaa heleen islamarkaana ay haystaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, waxaan isleeyahay anigu waa ilaa xad waa macquul. Taa naftirkeedana lagu helay dhalinyarada dhiigga furan ee baarlamaanka kusoo biirta oo sanadkan suurta gelisay marka ugu horreysay in ay dumarka ay soo gaaraan heerkaas oo helaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Balse waxaan rabaa taa inay la socoto, xoogga la saaro dadka qabaa'ilka ku dhex dulman, qabaa'ilka waaweyn oo shanta ee Soomaaliya hadda la sheegay qaabka wax loo qaybsaday. Qabaa'ilkaas runtii ma jirto, warbaahintana xoogga ma saarto. Waa mararka qaar 0.5 taa laga hadlaa, kootada dumarkaa laga hadlaa, laakiin runtii wax badan oo waxaa jira warbaahinta ka qarsoon, ra'yul caamka dad dadweynaha ka qarsoon oo ah qabaa'il yaryar ee ku dhex dulman qabaa'ilka waaweyn, ay kuwaasoo aan wax xuquuq aan lahayn, matalaad siyaasadeed aan lahayn, heli karin xitaa in ay hay-adaha dowladda adeegga ay u baahnaayeen ay ka helaan, maadaama boosiishanadaas aanan qof u joogin ayaga. Marka arrintaas waxaan jeclaan lahaa inay warbaahinta usoo jeesato oo runtii in muddo ah ayaan u dhuunduleelo la socday warbaahinta inay maalin un arrintaas ka hadli doonto, laakiin ma dhicin, nasiib darro. Marka anigu waxaan qabaa ha nacam.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Markaan aan siiyo, inagoon ka bixin su-aashii la xiriirtay haweenka iyo tirada ay ka heleen golahan cusub ee wasiirada, Xildhibaan Cismaan Libaax, dabcan waa isla su-aashaasi, maxay tahay aragtidaada ku aadan haweenku tirada ay ka heleen golaha wasiirada?
Runtii hadda haweenka waa haweenka cabasho badan ma qabaan. Hadda waad ogtahay meel haween, qof haweena ama group haweena ay ka hadleen oo cabasho ay ka muujiyeen ma qabaan. Idinka BBC da haddaad wax farmuuqaysaan goonigeed, taa waxa weeye hadda wax dhibaatada cabasho ay qabaan mala xukuumadihiina soo hataa waxaan ogahay
Laakiin qaar ka mid a haweenka dabcan way ka hadleen, adigu haddaadan arag.
Maya, dhegeyso, dhegeyso, qaar ka mid ah ma waxaan kuu sheegahayaa xukuumadan hadda qaybta hadda haweenka ay ka heleen iyo kuwii hore waa isku isla meeshii waay. Hataa waxaan ogahay.
Adigu maxaad aaminsan tahay? Adigu maxaad ka aaminsan tahay hadda?
Ani waxaan aaminsanahay hadda dib badan ma jiro oo cabasho badanna ma jirto. Yani dumarka waa qaba, intii ay heli jireen way heleen. Marka maaragtay sida oo
Laakiin xildhibaane, marka eego hadalkaada muu eg yahay adigu dabcan xilkii aad raadinaysa waad heshay, marka dadka kale ee cabanaya kuma muuqdaan oo adiga maadaama adigu halkaadii aad hadda joogto oo aad booskaadii joogto, ma la dhihi karaa hadalkaada kuma muuqdo dadka kale ama kuma muuqdaan dadka kale ee cabanaya?
Ani haween mihi horta. Adi markaad i leedahay haween su-aashan iweydiinayso adna aad leedahay waa qanacsan tahay arrinta haweenkaad iweydiisay, waxa waaye cabasho badan ma jirto, haweenka ma qabaan. Aniga waxaan aaminsanahay inay wixii ay heli jireen ay heleen ayaan aaminsanahay. Sida xildhibaan Mukhtaar uu kuu sheegay waaye, xukuumaddan xukuumadii kale waa ka duwanaan doontaa. Waxa waaye waxaa xoogga la saaraya amniga, amniga, amniga xoogga la saaraya. Marka waa garanaysaa, marka hataa wasiirada hadda magacaaban ma ahaan doona wasiirada hore, maada furnaha la aadi doona, waa la dagaalami doona. Dalkan wuxuu u baahan yahay in cadowga haysta laga xoreeyo u baahan yahay. Maanta maaha inaan anaa waxawaaye anaa waxle aan ku doonno maaha. Waxaa loo baahan yahay waa dadka maanta xaaladda dalka uu ku sugan yahay, waa inaan helnaa ninka wasiirka, waa inuu furunta aada, waa in askarta ku dhex jira, waa inuu maaragtay amni wax ka sugaa. Marka aniga waxay ila tahay marka hadda haweenku wax dhibaatada hadda ay qabaan ma laha, qaybtoodana way haystaan. Wixii intaas markaa dalka u xoreynaa waxa waaye 50%-ka ka badan aan siinaynaa.
Waayahay, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, dabcan dalka waxaa ka jira maamul goboleedyo, inta badanna xildhibaanada iyo golaha wasiiraduba waxay ku salaysan yihiin maamul goboleedyay ka yimaadeen oo ay dabcan matalayaan. Marka xagga xiriirka maamul goboleedyada iyo golaha wasiirada haddaad qiimayso, muxuu noqon doonaa ayaad is leedahay?
Golaha wasiirada maamul goboleedada iyo dowladdan oo runtii Madaxweyne Xasan Sheekh hadda madaxweynaha ka yahay, ra-iisul wasaare Xamsana ra-isul wasaaraha ka yahay, xukuumaddii ka horeysay sida ay maamul goboleed u kala fogaayeen uma kala fogaan doonaan. Maamul goboleed dhammaantooda iyo xukuumaddan waa wada shaqayn doona, hataa wasiirada keliya maaha. Maxaa kuu soo haray? Wasiiradan xukuumaddan hadda magacaaban wasiiradoodi maamul goboleeday ka wada yimaadeen, qof aan maamul goboleed ka imaanin ma laha, ma fahantay? Marka ani ma qaba, weli waxaa ogahay inay isku soo dhowaan doonaan, sidii hore kasi ka fiicna isku soo dhowaan doonaan aaminsana. Wax hadda dhibaataana ma dhici doono. Marka tan wasiirada, wasiir kasta wuxuu ka yimid maamul goboleed, haddana wax dhibaato taaganna ma laha.
Laakiin waxaa jira qaar ka mid a golaha wasiirada ee la magacaabay oo madaxda maamul goboleedyada ay matalaan aanay xiriirkoodu wanaagsanayn. Dabcan waxaynu ognahay sida aynu la soconnay, dadka Soomaaliyeedna inta badan ay ogaayeen in xiriir ahaan aysan wanaagsanayn, ilaa iyo haddana meelay ku heshiiyeen aan la ogeyn. Marka taa soo caqabada ma ah?
Yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Mukhtaar Robow.
Mukhtaar Robow waxa waaye maamul goboleedkiisa waa Koonfur Galbeed. Shalayna waxa waaye dembi la-aana lagu haystay, asoo dembi lahayn ayaa guri lagu haystay. Ninka hadduu dembiili yahay xabsigaa la geeya, xabsi dhexaa la geeya. Marka nin guri lagu haystay oo jujuub loo haystay ahayd, sidii lagu soo qabtayna waad og tahay. Asagoo tartamayo waxa loo soo qabtay keliya ama tartankan uu ku guulaystaa uu yahay dal doorashadan ku saabsanaa laga lahaa muugiya. Mukhtaar dembiilena ma aha, waxa waaye haddana wax dhibaato uu ku wada maaragtay.
Waayahay, aan Xildhibaan Mukhtaar aragtidiisa aan weydiiyo. Xildhibaan Mukhtaar, sideed u arki kartaa ama ay kula muuqataa golaha wasiirada iyo maamul goboleedyada xiriirka ka dhexayn doona ama u wada shaqayn doona? Dabcan iyagoo dhan maaha, waa qaar ka mid a.
Waxaan arkaa dabcan golaha wasiirada iyo muxuu ahaa maamul goboleedyada, dabcan dowladdu waxa ay la macaamilaysaa, dalku waa federaal runtii, waxayna matalayaan wasiirada state kasta si gaara, laakiin xildhibaanada iyo muxuu ahaa saami qaybsiga wuxuu ka yimaadaa dhanka stateka. Marka runtii aragtidu dadweynuhu qabaan iyo sida muuqataba way jirtaa. Sidaad hadda la socotid, ma jiro muxuu ahaa maamul si gaara uga soo, maxaan ku yidhaahdaa, hadlay ama soo dhaweeyey muxuu ahaa cabinetka hadda la magacaabay. Sidoo kale waxaa muuqata in xitaa maamulada qaar ay bilaabeen durba dhoolatus oo ay ku muujinayaan inay muxuu ahaa digtoonaansho ka qabaan xagga wasiirada xukuumaddan kusoo biiray, oo ay dhici karto inay go'aamo kale ay qaataan sida hadda laga warhayo. Runtii muxuu ahaa dareen bay muujinaysaa oo midkaan annaga qabnay muxuu ahaa kasii dheer in ilaa iyo hadda aynan jirin wax ififaala ama muxuu ahaa isa soo dhaweyn xagga maamul goboleedyada noocyadooda kala duwan ka imaanaya ee xukuumaddan lagu soo dhaweynayo. Sidaad ogsoon tahay, muxuu ahaa maamulada waayahan dambe waxaa caado u ahayd marka tilaabo ay qaado dowladda dhexe in ay barahooda muxuu ahaa iyaga ku muujiyaan hadba muxuu ahaa reactionka ama muxuu ahaa waxa ay ka qabaan. Marka waxba wasiirku saaxiibkay Xildhibaan Cismaan layskama indhatiri karaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku halqabsado inuu yiri xukuumaddan xukuumadii hore, xukuumadihii hore lama mid noqon doonto. Marka waxaan leeyahay xukuumadihii hore adigaa kamid ahaa, tanna adigaa kamid ah. Marka hadba midda la jooga miyaa noqonaysa midaan hore loo arkin? Ma garan kara. Marka anigu waxaan isleeyahay kulley iyo kulleyba waxaa muuqata in runtii daliil aan la iska indhatiri karin ay jirto, laakiin wax kastaaba xal bay leeyihiin aan leeyahay haddii maaragtay si dhiiblia loogu soo jeesto oo qorqoro ku taagaysan arrinta noqonin.
Doctor Cabdifitaax, marka sida uu dabcan sheegay Xildhibaan Mukhtaar, maamul goboleedyadii qaarkood ilaa iyo hadda ma soo dhoweynin ama maba ka hadlinba golaha wasiirada iyo magacaabistooda. Arrintaa maxay muujinaysaa ayay kula tahay?
Intaana arrinta maamul goboleedyada ka hadal, waxaan rabay laba kelmadood inaan ku daro doodii hore ee haweenka. Horta in haweenka la yidhaahdo sababahay wax ku weeyaan waxaa ka mid ah in waddanku xaaladda security-ga ama amniga ku jiraa inay khatar tahay, oo markaa raggu uu amniga ka saari karo oo uu dagaalka hogaamin karo, uu geli karo. Waxaa xusid mudan in gabdho badan oo Soomaaliyeed ay front lineka ku jiraan oo ay ka dagaalamayaan. Waxaa kaloo xusid mudan inay saraakiisha qorsheynaysa ee howlgallada fulinaya inay ka mid yihiin. Marka in laga soo qaaday inaan haweenku dagaalka ku jirin, waxaan isleeyahay waa tacaddi loo geysanayo yani xiska ummadda Soomaaliyeed iyo kaalinta haweenku ay kaga jiraanba bulshada.
Waayahay.
Marka taa wax ku waayi maayaan, duruufaha aan sheegayna waa inay ku koobnaadaan baan umalaynayaa ballamihii la galay markii kuraasta la raadinayay.
Waayahay, marka jawaabta u gudub kale su-aasha.
Taasi mid weeye. Midda labaada ku saabsan, maxaa la yidhahdaa,
xiriirka maamul goboleedyada.
Dabcan waxaa jira buuq badan oo ka aloosan, ama buuq yaan odhanine isdibudhig ay maamul goboleedadu ay dib isaga dhigayaan oo ay rabaan inay hubiyaan bal xukuumaddan inay noqon karto mid lala shaqeeyaya in kale. Waxaanu dareemaynaa dalkeenu waa ogtihiin wuxuu xuduud ballaaran la leeyahay wadamada deriska oo 3000 oo kilomitr gaaraysa. Waxaa laga yaabaa vulnerabilitygana ama xaaladda aynu ku jirno ee ina nugleynaysaa inay sababto inaynu si taxadir leh ula dhaqano maamul goboleedyada oo aanay ismuujini inagu jirin. Maamul goboleedyadu iminka hadda dowladdu, dhismahan dowladdu waxay u muuqataa in yacni diiraddeedoo dhan ay saaran tahay Xamar iyo nawaaxigeeda sidii amni looga dhigi lahaa, laakiin dalku Xamarna waa ka ballaaran yahay, Banaadirna waa ka ballaaran yahay. Marka maamul goboleedyadu waxay leeyihiin muhiimad gaara oo ay tahay in sida ay hadda u dhisan yihiin, maadaama aanay jirin ciidan qaran oo dalkii gacanta ku wada haya, qolaba intay gacanta ku haysa in lagala xaalo maamul goboleedyada loo joojiyo oo aan laga dhaqaajin waxaa ku jira danta qaranka, because danta qaran keliya kama socon karto in la saaro diiradda Xamar iyo nawaaxigeeda.
Waa tahay, Xildhibaan Cismaan, haddii aynu eegno maamul goboleedyada horey, dabcan sida ay ka soo hadleen mas-uuliyiinta kale, mar walba muhiimad gaara ayay u leeyihiin in wasiiradan ay meel maraan, islamarkaana maamul goboleedyadu iyaga laftoodu ay raalli ka yihiin, maadaama wasiiradu ay ka yimaadeen maamul goboleedyada. Haddii dadkii beelihii ay cabanayaan, haddii dumarkii ay cabanayaan, haddii maamul goboleedyada laftoodii laga yaabo inay idinka hor yimaadaan, caqabad intee la eg ayaad wajihi kartaan?
Dowladdan waa ka hor imaanayaan ma dhihi karo, ilaan hadda maamul goboleed oo arrintaasi ka hadlaya oo waa ka hor yimid ma hayno. Laakiin waxa waaye aniga waxaan qabaa cabashadaan weligeeda waa jir jirtay. Xukuumad kastoo la dhiso dadkii waa cabanaya cabashadaasi. Markii xukuumadda la dhisan waa basi yaraanaysaayo, baarlamanka ay marto waxa waaye waa basi yaraanaysaa. Marka maamul goboleedkana ma qabo in iyo dowladda ay kala tegi doonaan, ma qabo. Marka taasi ani welwel badan kama qabin.
Waayahay, baarlamaanku, wasiiradu ama ra-iisul wasaaruhu waqti intee leeg ayuu haystaa in goluhu ay meel mariyaan?
Waa waqti u haysaa, waqti fiican u haysaa. Yaa bishii saddexdeeduu gudbiyey liiska xukuumaddii iyo barnaamijka siyaasadiisiiba wuu gudbiyey. Bishii saddexdeedii ayuu baarlamanka u gudbiyey. Marka hadda ra-isul wasaare xaggiisa waxba kuma maqane, baarlamanka ma taala. Baarlamanka laga rabaa asaga inuu ansixiyo, baarlamanka ay taala. Laakiin xukuumad way gudbisay, bishii saddexdeeday gudbisay wixii laga sugaayay.
Waayahay, marka maxaad filaysaan ood is leedahay waad kala kulmi kartaan?
Wallahi waxaan filaynaa wanaagin baan fili doonaa iyo in baarlamanka sharafta leh ay xukuumadda ansixiyaan oo maaragtay cod aqlibad sare ay ku ansixiyaan un baan sugaynaa. Sababta waxa waaye, yani horeyna waa kugu sheegay, baarlamanka weli waxa waaye wuu dad og waay xaaladda dalka hadda uu ku sugan yahay, in xukuumadda loo og yahay, habashadana waa iska yar tahay. Marka waxa waaye hadda wax qabad oo hadda oo taagan oo baarlaman xukuumaddan ay la baagsanayso ma laha. Maalin haddii la keeno baarlamanka cod aqlabadu ku ansixinaya haddii Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, Xildhibaan Mukhtaar, adigu maxaad is leedahay, maadaama hadda xaaladda lagu jiro, dabcan laga rabo xukuumadda inay shaqayso, baarlamaankiina ay la horgeynayo, oo hadda baarlamaankii qaarkood sida adigoo kale aad diidan tihiin ama aadba ka hor imaansan tihiin in kalsoonidii la siiyo, maxaad is leedahay, maxaa loo baahan yahay?
Runtii waan ka xumahay horta in muxuu ahaa hadalka uu noqdo waa la caba jiray, waa qaylada waa jiri jirtay, waana laga soco jiray. Horta de waxa loo baahan yahay waxa weeye, waxaana jiri jiray oo xun ma aha xalka ma aha, waxa weeye maxaa sidee wax loo wanaajiyaa. Horta dee muxuu aha, dad mas-uuliyiin baan nahay, dad baana dhegaysanaya. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye waxaan in la hagaajiyo oo ayadoo la muxuu ahaa la heli kara in wax la hagaajiyo, aanan laga dhiganin muxuu ahaa marmarsiyo waa la qayli jiray waana laga soco jiray. Marka annaga waxaan rabnaa inaan qaylo laga socon ee dhanka saxda ah loo socdo, kadibna wixii muxuu ahaa inta la turxaan bixiyo, ilan muxuu ahaa wax ma jiraan oo de iyagoo dhamaystiran iska soo degay la yidhaahdo. Marka sidaasaa muxuu ahaa runtii aan wixii naga qaldamay aanu saxaynaa, muxuu ahaa kadibna loo soo jeesto in muxuu ahaa la ansixiyo. Tan sharciga ah dee qodobku muxuu ahaa 51 waa in la horgeeyo. Xeeladaysi baanu arkaa hadda haddii la yidhi waa la horgeeyey oo waa laga qabtay, dee baarlamaanka in la horgeeyaa ku qoran. Baarlamaanka in la horgeeyo, baarlamaanku ma aha shaksi, ma aha xafiis, ma aha. Baarlamaanku waa golaha shacabka, xildhibaanada oo jooga oo xaadir ah in la horgeeyo. Marka ayada naftirkeeda kulleyba waa laga hadli doonaa, waana la iska wareysan doonaa. Marraba hadda intaasaa uga gaabsanaa, laakiin annaga waxaan rajaynayna waxa weeye waxbaa qaldan in la saxo oo aanan laga dhiganin muxuu aha xal loo arkin waa la qaymin jirayo sidaana way ahaan jirtay ha laga socdo, inaanan xal loo arkin. Annagu sidaasaa qabnaa. Haddii la saxana de waa dad isku noqday oo wax saxay, de waa ba xaaladdu tahay. Haddii aan la sixinna macnaheedu waxay ka dhigan tahay ama ha marto ama yay marina, ummadda Soomaaliyeed matalaadii dadka ahayd ay sugaayeen iyagii oo aanan dan looga shaqaynin in
Marka hadalkaadu ma wuxuu u dhacayaa dadka cabanaya in lala fadhiisto oo la qanciyo, markaas kadibna golaha la horgeeyo, golaha wasiirada baarlamaanka la horgeeyo?
Aad iyo aad.
Xildhibaan Ismaan, ma qabta adigu sidaa in dadka cabanaya lala fadhiisto oo ilaa xal la gaaro? Waayahay, waan kusoo laaban doonaa. Ismaan dabcan qadka ayuu ka baxay. Hadda waad maqashaa soo maahan, xildhibaan Ismaan?
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, ha.
Adigu ma qabtaa in dadka cabanaya lala fadhiisto oo aan laga socon, markaa kadibna golaha baarlamaanka laydin horgeeyo?
Qof kastoo cabanaya waa lala fadhiisanaya. Taas waa qof kastoo taa xukuumadda keliya ma meel kastoo ka cabanaya waa lala fadhiisaa. Haddana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dadka waa la fadhiisanayaan. Haddana markii xukuumadda lasoo saaray ilaa hadda wada kulan waa jiraa. Yani qofkii wax tabanayo in lala hadlo, hadda waa lala hadlaya. Laakiin waxaan ka wadaa micnaha in wax badan maha markaan ku leeyahay wax hadda ma maaragtay xukuumaddan looga hor istaagayo oo la dhahay ma, laakiin in la hor fadhiisto, lala hadlo, la qanciyo, lala xaajoodo waa qabaa qof kastoo Soomaaliyeed oo cabanayo meel kasta ka cawde.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, Doctor Cabdifataax. Markaad fiiriso sida xukuumaddan hadda u dhisan tahay iyo hadda waxyaabaha ku gadaaman ee ay wajahayso, ma kula tahay in hore loo socon karo, mise waxaad isleedahay weli waxaa jira isqabqabsigii?
Yani haddaad ansixinteeda ka wado iyo haddaad tiradeeda iyo tayadeeda ka wado ayay kala tahay. Ansixinta waxaan qabaa dabcan xukuumadda in la ansixin doono ayaan ku qanacsanahay. Waxaanad ka garan kartaa inta badan waxaa dhacda wasiir kastoo la magacaabay waxaa loo diraa constituencygii uu ka yimi. Marka maalmihii aynu hadda soo dhaafnay waxaad ku arkaysay mar walba baraha bulshada iyo meelaha kale wararka la isku gaarsiiyo, wasiir kasta wuxuu la sawiran yahay shan xildhibaan ama lix xildhibaan oo beeshiisi ka mid ah, waana intii loo diray. Marka haddii aad halkaa ka fahmi karto, yani haddii wasiir kasta uu keeni karo intaasoo xildhibaan oo beeshiisa ka socota, dee xildhibaan waxay ka baarlamankii wuxuu ka kooban yahay un xildhibaanadaasoo la isku geeye. Sabab looga walaaco in xukuumadda la ansixin waayo hadda iima muuqato haddii aan wax kale jirin. Xagga horusocodka iyo mustaqbalka, anigu ma qabo in xukuumaddani tira ahaan iyo taya ahaanba ay ka duwan tahay xukuumaddii hore ee jirtay ee ay iyadu bedeshay. Marka tayadeedu, maadaama aan tayadeedu iyo tiradeeda midna ka duwaneyn, anigu wax weyn oo qabsooma ma rajaynayo 5ta sane ee soo socda.
Waa tahay, dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Barnaamijkii waa naga intaa. Waxaana nagala qaybgelayay Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim oo ah wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha, iyo sidoo kale Xildhibaan Mukhtaar Axmed Saajid oo isna ka tirsan Golaha Shacabka. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qaybgelayay Doctor Cabdifitaax Ismaaciil Daahir oo xildhibaan hore uga tirsanaa Golaha Shacabka. Guud ahaan barnaamijkii waa naga intaa. Tan iyo berri 7da subaxnimo, sidaa iyo nabadgelyo.